Allah u naxariistee, waxaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ku geeriyooday marxuum Jibriil Xasan Faarax oo ka mid ahaa odayaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaasina ahaa aabbaha dhalay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan. Haddaba madax dhaqameed, waxgarad iyo xubno kale oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka baxay marxuumkaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistay Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska maanta, isaga oo dad badanna ka tegey oo ay wasiirtiisi iyo wasiirtii ay sii dhaleenba ay maanta dunida ku nool yihiin. Waxaan dhammaantoodba Ilaahay halkan uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa, innagana Ilaahay subxaana watacaala inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa nin islaama oo wanaagsan oo wakhti aada u dheer dalka Imaaraadka uu ka shaqaynayay, uu u taagnaa ummadda masiirkeeda iyo wanaaggeeda.
Raajicuun baanu leenahay. Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday Ingiriiska, waxaan hor yeernanay Allah u naxariisto. Dadkii uu dhalay ama uu ka tegey oo dal iyo dibadba joogana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jibriil Xasan Faarax oo ah odayadii Ceerigaabo ee waaweynaa oo nin ahaa wanaagsan, waxaanu leenahay beeshii uu ka dhintay iyo qoyskii iyo qaraabadiiba sabir ilaahay ka siiyo, sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq. Iyo soo iyo heer Ceerigaabo iyo intaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Jibriil nin qaali buu ahaa, nin oday buu ahaa.
Qaraabihii, ehelkii, asxaabtii, intii tiqiinba Jibriil Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Shaqsi wanaagsan buu ahaa. Markii aan geeridiisa maqlayba markiiba waxaan xusuustay cibaadadiisii iyo sida uu masaajidka mar walba ugu xidhnaa. Ehlu masjid buu ahaa.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jibriil oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, waxaanu tacsi uga dareynaa eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qaranka Somaliland.
Innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumka maanta ku dhintay dalka Ingiriiska, Jibriil Xasan Faarax. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu farduusa ka waraabiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadiis iyo ehelkiisana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Waxaan si gaara halkan tacsi uga diraynaa ubadkiisii uga horeeyo Barkhad Jibriil, mulkiilaha Aslimaydi, islaamihiisii, xaasaskiisii, walaalihii oo qaar nool yihiin.
Ehelkiisii, qaraabadiisii ka mid baanu nahay. Ilaahay samir iyo ubadkiisii iyo islaamihiisii iyo ooriyihiisii iyo intuu adeerka u ahaa iyo intii kale ehelkiisa ahaydba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Ilaahay Jibriil Xasan Faarax Ilaahay u naxariisto. Ummadda dadkooda tacsiyadeynayaan giddi waxay reer Sanaaga wixii gobolada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.